Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Makhrib wanaagsan, afur wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa meel waa joogtiin Ilaahay inuu idin xifdiyo soonkiina, cibaadadiina, salaadiina, sadaqadiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaya inuu idinku abaalmariyo. Ilaahay idinka dhigo kuwa dembigooda la dhaafo. Caawa waxaan joogaa ama aan ku afurayaa miiqaadka Dulxulayfa. Xagga dad ayaa fadhiyo afuraayo. Dadka qaarna afuro dad ugu yeerayaan in la afuro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asigoo ka hadlaya soonka fadligiisa oo qiimaha uu leeyahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaala baab layidhaahdo Rayaan, albaab la yidhaahdo Rayaan ayaa ku yaala jannada. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabkaas waxaa ka galaya dadka sooman bes ayaa ka galaya, dadka Ilaahay dartiis usoo soomay, cunnada ka soo tagay, shahawaadka ka soo tagay, habeenkii soo jeeday oo taraawiix tukaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkiina caabuday, Qur-aan akhriyey, oo cunnadii waxyaalaha nafta ay jeceshahay Ilaahay dartiis ay ugu tageen, kuwaasaa ka gala, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabkaasoo Baaburayaan loo yaqaado. Markii albaabka ay dadkaas ay ka galaan, dadka soomana, albaabka waa la xirayaa, qof kale kama galaayo. Qofkii soo soomanaya, gabadhii Ilaahay dartiis usoo soontay, wiilkii Ilaahay dartiis usoo soomay, waalidkii ama dadkii Ilaahay dartiis usoo soomeen, dhammaantood waxaa lagu martaqaadaya albaabkaas. Albaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa lagu martaqaado, loogu yeero. Jannada waxay leedahay sideed albaab ayay leedahay. Sideedda albaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loogu yeero Allah naga yeelo. Albaabka jannadan, albaabka soonka looga magac daray Rayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loogu yeero Allah naga yeelo oo la yidhaahdo kaalay soo gala. Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan uu sii dhammaan rabaa, ka faa'iidaysa inta hartay. Waxaa soo haray 10kii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, ugu wanaag badnaa ayaa soo haray. Aan ka faa'iidaysan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idiin soo ducaynayaa meel waa aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم.